ናይ ፕሪቶርያ ኣኼባ ክግበር እዩ ተባሂሉ ኣብ ጅቡቲ ዘሎ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ነፋሪት ሰዲዱ መቐለ ተፃዒኑ ተባሂላ። ተላዘብቲ ናይ መቐለ ጅቡቲ ዓሊቦም፣ ካብ ጅቡቲ ብካልእ ነፋሪት ገይሮም ፕሪቶርያ ከይዶም። ፕሪቶርያ ከይዶም እዚኣ ወረቐት እዚኣ ፈርምዋ ተባሂሎም። ዓቕሞም ከዓ ኣይፈልጡን እዮም። ዓቕሞም ፈፂሞም ኣይፈልጡን እዮም። ኣተን ናይ ፕሪቶርያ ኣኼባ ክግበር እዩ ተባሂሉ ኣብ ጅቡቲ ዘሎ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ነፋሪት ሰዲዱ መቐለ ተፃዒኑ ተባሂላ። ተላዘብቲ ናይ መቐለ ጅቡቲ ዓሊቦም፣ ካብ ጅቡቲ ብካልእ ነፋሪት ገይሮም ፕሪቶርያ ከይዶም። ፕሪቶርያ ከይዶም እዚኣ ወረቐት እዚኣ ፈርምዋ ተባሂሎም።
Madaxweynaha dalka go'doonka ku jira Eritrea, Afwerki, oo wareysi siinayay TV-ga dalkiisa ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay waqooyiga Itoobiya iyo heshiiskii TPLF iyo Itoobiya dhex maray. Afwerki oo ah nin macangag ah soona horfadhiisan warbaahinta xorta ah ayaa hal saac iyo badh ka hadlayay TV-ga dalkiisa, balse waxaan idiin soo koobaynaa qeyb yar oo ka mid ah wuxuu ka hadlay dagaalkii waqooyiga Itoobiya iyo heshiiskii labada dhinac dhex maray. Ugu horreyn saaxiib, intayna u guda gelin turjumadda, fadlan muuqaalka share garee, YouTube-keena subscribe saar, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Wuxuu yidhi Afwerki, casharada laga bartay dagaalka waa in sababta ugu weyn ee TPLF ay ugu dambeynta u jabtay ay ahayd wada shaqayntii iyo qorshe wanaagsan oo dhex maray ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Kooxda TPLF waxay ku dhumaalaysanaysaa magaalada Mekelle, waxayna dalbanaysaa in dowladda Itoobiya ay siiso damaanad amni si ayna sirdoonka Eritrea u ugaarsanin, balse dhib kuma qabaan Eritrea iyo dowladaha kale ee deriska ah marka laga reebo inay sii ahaanayaan kuwo khatar amni ku ah guud ahaan shacabka Itoobiya, ayuu yidhi Afwerki. Isagoo hadalkiisa sii watan wuxuu dhahay ciidamada Itoobiya iyo Eritrea waxay qiimeeyeen khaladaadkoodii hore, waxayna dejiyeen qorshe wanaagsan. Hal saf ayaana laga dhigay ciidamadii, taas oo macnaheedu tahay in ciidamada labada dal la isku daray oo hal talis laga dhigay. Waxa uu sheegay in xisaab xumida TPLF sida inay aado Debre Birhan ay iyaguna caawisay haddii uu qof shaki ka qabo in Itoobiya iyo Eritrea ay qaadeen howlgal militari oo wadajir ah oo ka dhan ah Tigreega. Isaias Afwerki ayaa hadda meesha ka saaray shakigaas. Wuxuu sheegay in kooxda TPLF keligeed ay mas'uul ka tahay khasaaraha. Afwerki wuxuu sheegay inay jiraan boqolaal kun oo qof oo ku dhintay dagaalka intuu socday. Wuxuu ku doodayaa in Itoobiya iyo Eritrea ay TPLF ku qasabtay dagaalka. Waxa uu sheegay in sanadkii 2018-kii madaxweynaha Tigreega Debretsion ay kula kulmeen xuduudda Tigreega iyo Eritrea muddo kooban kadib heshiiskii nabadeed ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Muxuu ka yidhi heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo Itoobiya dhex maray? Waa wax aan jirin oo caadi ah oo ay dadka Afrikaanka ay ku sheegaan goob gaar ah in Maraykanku uu isticmaalo wakiilo uu ku burburinayo wadamada aanu jeclayn, tusaale ahaan TPLF, si ay u burburisay Eritrea. Dagaalka Tigreega wuxuu ahaa dagaal wakiilasho ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Eritrea. Dabiici ahaan dadku waxay isku dayi doonaan inay meesha ka saaraan ra'yigaas. Afwerki wuxuu sheegay in qodobada heshiiska ay diyaariyeen Maraykanka, sidoo kalena ergada TPLF aysan wax ikhtiyaar aan ku lahayn heshiiskaas, keliya ay saxeexeen. Madaxweyne Afwerki waxa uu aad uga taxadaray inuu xuso magaca Itoobiya, balse macnuhu waxa uu aaminsan yahay in taliska Itoobiya aanu haysan wax kale oo uu ku guuleysan karo. Waxa uu sheegay in heshiiskaas uu si niyad jab ah u aqbalay ka Eritrean ahaan, balse waxa uu si cad u sheegay inuu doorbidi lahaa inuu meesha ka saaro kooxda TPLF. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo farageliyay sidii loo badbaadin lahaa kooxda TPLF oo uu sheegay inay qarka u saareed in meesha laga saaray gebi ahaanba. Waxa uu intaas ku daray in baaqa ka soo yeeraya xukuumadda Tigreega iyo beesha caalamka ee ku aadan in ciidamadooda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ay iskaga baxaan galbeedka Tigreega ay tahay mid khilaafsan qodobadii lagu heshiiyey. Waxa uu si cad u sheegay inuu malaynayo in aan ciidamadiisa la filayn inay ka baxaan Tigreega. Waxa uu sheegay inuu sugayo in ciidamada Tigreega gebi ahaanba laga dhigo hubka oo lagu xareeyo xeryo dhaqan celina. Ugu dambeyn, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu aaminsan yahay in marka hore ciidamada TPLF hubka laga dhigo gebi ahaan, sidoo kalena dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha rayidka ah ka hor inta aan la sheegin in ciidamada Axmaarada iyo kuwa Eritrea ay ka baxaan galbeedka gobolka Tigray. Mahadsanid.